Muuqaalkan wuxuu daba socdaa ama dhammaystir u yahay muuqaalkii u dambeeyey oo aan halkan soo gelinay, kaasoo nugu hadlaynay shan qodob oo sanadkaada 2026-ka ka dhigi karo mid ka mid a sanadyadii ugu wanaagsanaa ee noloshaada. Waxaa rabaa inaan halkan kugu bidhaamiyo qodob ka mid a qodobadaas oo ah qodobka ugu weyn ama aan dhihi karo midka main point u ahaa qodobadii aan markaas ka hadlaynay. Insha Allah, si hadafyadeenna iyo ujeedooyinkeennana ay noogu dhawoobaan, waxaa u baahannahay inaan qodobkan si gooniya toosh ugu ifino ka hor inta aan la gaarin sanadka. Haddaba kusoo dhowo muuqaalka. Qodobkan aan sida khaaska ah keligiis tooshka ugu bidhaaminayna wuxuu yahay qodob muhiima, waana qodobkii labaad oo aan muuqaalkaas uga hadalnay oo ahaa qorshaha. Qorshaha markaa halkaas uga hadlayna waxaa dhahnay waxaa muhiima inuu yahay qorshaha qorshe la qaadan karo, qorshe macquul ah ama qorshe la gaari karo. So maadaama qodobkan uu yahay qodob muhiima, waxaa waajibay inaan meelo badan iska dul taagno. Qaabka koowaad oo aan qodobkan u dul istaagayna wuxuu yahay, marka koowaad, qorshahaada ha ahaado mid routiini ah. Waxaan ka wadaa qorshahaada ha ahaado mid maalin walba ah. Waxay wax noqdaan marka looga shaqaynayo si routiini ah ama si maalinle ah. So waa muhiim qorshahaada iyo hadafkaada inaad uga shaqaysid si maalinle ah ama si maalin kasta ah, ama inaad ka dhigtid mid ka mid a dabeecadahaada maalinlaha ah. Ku celcelintaasna waxay kuu sababi doontaa maalin maalmaha ka mid a inaa hadafkaadii amaba qorshihii aa lahayd sida ugu wanaagsan uu kuugu dhawoobo ama uu kugu rumoobo. Haddaba sidee qorsheheenna ama hadafkeenna uga dhigi karnaa mid routiini ah ama mid maalinle ah? Xaqiiqatan taas waa mid fudud. Si kale marka loo fiiriyana ilaa heer waxaan dhihi karnaa waa mid adag, laakiin waxay u badan tahay inay mid fudud tahay ama hadafkaada iyo qorshahaada inaad noloshaada dabiiciga kusoo dartid si aad uga dhigto qayb ka mida nolol maalmeedkaada. Tusaale yaroo dhammaantiin aan wada fahmi karna aan soo qaadanno. Waxaa rabtaa sanadkan 2026-ka markii uu dhasho ilaa iyo 6da bilooda ugu horreysa inaad barato luqad ka mid a luqadaha caalamiga ah. Aan ka soo qaadna inay tahay luqadaas luqadda Carabiga. Soo marka si aa u baratid luqadda Carabiga 6dan bilood ee ugu horreysa sanadka, waxaa u baahan tahay inaad luqadda Carabiga ka dhigtid mid ka mid a sheeyada nolol maalmeedkaada ah. Sidaa darteed waxaa u baahan tahay inaad luqadda Carabiga aa baranaysid maalin walba aa ka shaqaysid. Tusaale, inaad dhegaysatid maalin walba podcast Carabiya, inaad cashar Carabiya dhegaysatid, inaad ereyo cusub oo Carabiya baratid, inaad isku daydid haddaa heli kartid dad Carabiga yaqaano oo la hadli kartid inaad la hadashid, adigoo dabeecaddaas ama habdhaqankaas ku wadaya si maalinla ah. Waana muhiim in maalintaada uu ka qorshaysnaado xilliga aad samayn lahayd intaas. Tusaale, inuu wakhtigaada ka qorshaysnaado ama uu ka socnaado inta aad maalin walba Carabiga geli lahayd ama wakhtiga aad geli lahayd luqadan aad baranaysid. Haddaa heli kartid maalintii 30 daqiiqo waa mid wanaagsan. Haddaa hal saac heli kartid kasii wanaagsan. 20 daqiiqa haddaa heli kartid ma xuma, dabcan waa bilow fiican. Xitaa 10 daqiiqo waa ku baran kartaa, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye joogtaynta iyo si maalinlaha inaa uga shaqaysid. Waxaa xaqiiqee wax walboo rabtid haddaad si maalinlaha ama si joogtaa uga shaqaysid, adigoo aanan kala goonaynin, in muddo kooban ama muddadii aa qabsatay xitaa muddo ka dhow aa xaqiiqatan arki doontid natiijada iyo waxa halkaas kaaga soo baxo inay tahay mid aan la aamini karin ama aad u wanaagsan. Marka muhiimadda koowaad oo muuqaalkan ama qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay maalintaada xoogga saar. Xoog ha saarin isbuuc, ha saarin 10 maalin, 30 maalin, xoog ha saarin. Dabcan xoogga saar, laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye maalinta 24-ka saac waaye. 24-ka saac waxa aa rabtid inaad samaysid waa inaa waqti mucayana ka siisid, weliba si joogta ah. Waa filaya qodobkaas inuu yahay qodob muhiim ah oo aan nafteeda iyo naftiinaba la jeclaystay. Muuqaalkiina halkaas kusoo gabagabeeyaa jeclahay. Ha iloobin inaad like saartid haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.